Waxay gudubtoodan sharafta leh nisnaqdo fayl waa maalinimo ahda taariikhdan iyada ka beeganta 8 bilo 11aad ee sanadka 2024. Taas ma waxayna qodobadii yaaro hanyo muddo door koronay haatan waxa ka dhawaada iyo ofasan ka bilaaway. Arne Slot waliba uu sheegay intuusan hubeyna dhaawaca Ibrahim Konate iyo waliba ka shakiisnya intuusan qaba dhaawaca gacanta kureed markii guuli 2-1 Liverpool iyada ka garaaday Brighton, laakiin waliba uusan rajaya inta daafa uusan hanada doona sodanka dhaqsiya badan markii la fiiriyay saameynta xilciyaareedka. Konate waliba kulanka sagaalaad hariira uusa ka bilowday horyaalka Premier League, waliba uusa ciyaaray keliya 40 daqiiqo ee kulanka Brighton kahor inta lanka bedelna qiibtii dambe ciyaarta. 25 jirkan yaa France iyo waliba dareemaha xanuun daran, waliba uusa caawiyay ee dhagaatiirta kooxda waxaana soo garabkii gobday markiisu ku baxay garoonka. Dhaawaca Konate waliba welwelka abuuray Liverpool, iyadona daafa muhiim usan hay kooxda. Makasawsada xaalku useeyay ayaa eri Slot, waliba dareemaha xanuun badan, waliba lijiyay isbitaalka saliindhimay xaaladiisiya eri Slot. Man United iyo Chelsea shaxda isku dhafka ee kulanka lamada kooxood u lahasaari. Kooxda Man United iyo weliba Chelsea iyo iska hor kooyi doona kulanka adag ka tirsan horyaalka Premier League. Lamada kooxood iyo waliba ka jiraan gaabeereedkii inka faylahay bartamaha sanadihii laha dhaaf. Kastaba haato lamada kooxood iyo waliba hubaysan yihiin xidiga kumada xidigaanka fayle ee Bosjo. Kahor kulankii geeki waliba la hasaaray shaxda isku dhafka ee lamada kooxood. Kooxda Chelsea yaa shaxda kale xidigaanka badan yeedana kale siyeed hidig. Kooxda Man United yaa dhinaca kale kale shaxda saddex hidig. Alan Shearer iyo waliba uusa amaan iskula duldhiyay Maxamed Salah. Alan Shearer iyo Maxamed Salah uusa ka amaanay waxqabadii ee Liverpool. Maxamed Salah waliba uusa dhaliyay goolkii guula daqiiqadii dambeeyadana Liverpool kaasona ka sabtay inta gool ka hormaray 2-1 iyo ka garaaday Brighton garoon. Alan Shearer iyo waliba uusa bogaadiyay Maxamed Salah usoona ka tilmaamay mid kumida xidigaanka fayle ee Premier League kureed markii kaalin muhiim uusa gaadi guuli Liverpool iyo kaga deertay ee Brighton Sabtidii. Inkastoo Liverpool iyo ka bilaabatay liidata, Brighton iyo hogaanka ka qabtay goolka uusan dhali Fid. Liverpool iyo waliba kanagatay iyadana gool uusa dhali goolka barbaraha qiibtay lamaad iyo Salah daqiiqadii kureed ee Salah iyo dhali goolka guula. Tan waliba waxay tahay goolkii booliidii afraad ee Premier League Salah ayaa dhali, taasoona sarangadas waliba iska jaray kaalinta saddexaad ee liiska gooldhaliyaashanka sare ee taariikhda horyaalka. Alan Shearer waliba uu muujiyay intiisu ciidanka faraxsan yahay waxqabadka xidigan. Alan Shearer waliba uu muujiyay intii ciidanka faraxsan yahay waxqabadka xidigan uu soo waraysi si Premier League Production yari waa ciyaaryahan heer caalami. Waliba maadla uusan ka hadlay ee tirada goolyaha Salah usoona xasuusiyay ee rikoorkii gooldhaliyowga horyaalka mugmalaya karo intuus goola intaas leeg USA dhali. Halyeyga Newcastle iyo sii weeday waa ciyaaryahan weyn waliba kumid ah xidigaha ka weyn ee Premier League, xitaa haddii waa kasuusa dhinaca dhamaadka xilciyaareedkan waliba ku saabsan yahay qandaraasi waa ciyaaryahanka cajiibka usona gooldhaliyaha heer caalami ah ciidanka raaxaysa diyaar Daawudiis. Barnaamijkii araysan kula daratan idaacadda Warteelka Arlaadi oo kale TV Warteelka Arlaadiga iyo wankada dambeeyaha sideena. Dhinaca kale Guardiola iyo waliba soo xaqiijiyay muddada Ruben Dias iyo waliba John Stones kuma ganaado doonaan. Guardiola iyo waliba shaaca ka qaaday muddada garoomadii kuma ganaado doonaan lamada ciyaaryahan Manchester City Ruben Dias iyo waliba John Stones. Daafayada dhaha ee ka bilowday kulanka bartamaha toddobaadka Man City iyo la reeb ee tartanka Carabao Cup, laakiin waliba uusa kuma ganaayna kulanka Bournemouth ee Sabtidii. City iyo dhibaato waxay tahay dhaawacyo guuldaro 1-0 kala kulantii kooxda Bournemouth. Kusana ka hadalay ka hor ciyaarta Guardiola iyo mugdanka Johnson sheegay intii Dias iyo waliba Stones muddo dheer kuma ganaado doonaan garoomada. Jarjarays iyo ciyaarta kureed uusa kacada ee baahdiyo waliba nooga dhaawacyada waliba uusa eray dhaawacyada Ruben waliba isku muruge waana kuma ganaado doon ilaa fasaxa. John iyo isuna ka dhaawacmay lugta wuxuuba intuusa kanaga doona lamada kulan hataha dareet yasiirahay. Barnaamijkii araysun kula dareertan idaacadda Warteelka Arlaadi oo kale TV Warteelka Arlaadi iyagantan ninkii ka barnaamijka dowladka jar walba siina dareersi anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhanana kamerana caawiyay walaal Aamiin. Barnaamijka dib uun kulmaan waliba siin ugu tabaana sidaas iyo amaan Allah.